Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruuray, kusoo dhawaada taxanaha arrimaha Ramadaanka oo ay la socodsiinayaan ardayda xanaanada caruurta ee Imaan. Taxanaha waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Saciid Maxamed Saciid. Caruurey, taxanaha waxaa kusoo qaadanaynaa soonka iyo sunooyinkiisa. Soonka waxa uu leeyahay sunooyin badan, waxaana ka mid ah: Nambar 1, saxuurta in la dibdhigo. Nambar 2, in afurka la dedejiyo. Nambar 3, in timir lagu suxuurto laguna afuro, waa la sunneeyaa. Nambar 4, in la duceysto xilliga afurka waa sunno, laguna duceysto adkaarta ah dahaba damow wabtalat alcuruuqu wathabata alajru insha Allah, oo laga wado oonkii waa tegay, xididadana waa qoyeen, ajirkana waa sugnaaday insha Allah. Caruuray, sidoo kale soonka waxa uu leeyahay aadaab gaar ah, waxaana ka mid ah: Nambar 1, Alle in laga cabsado si muuqata iyo si qarsoonba. Nambar 2, inaan ku dadaalno akhrinta Qur-aanka iyo ku camalfalkiisa. Nambar 3, inaan carabka ka xifdino oo ka ilaalino aflagaadada, lacnada iyo xumaanta oo dhanba. Nambar 4, inaan indhaha ka ilaalino wixii Alle naga xarimay iyo fiirintooda. In caruura, intaas ayaan kaga gaabsanaynaa aadaabta soonka. Inaad fahamteen ayaan rajeynayaa caruuray. Nabadgelyo intaa taxanaa kale ku kulmeyno. Ramadaan mubaarak.